Waxaa xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ay ka hirgelisay waaxda caafimaadka gobolka Banaadir. Waxaa weli ka socda howlihii gurmadka ee loo fidinayey ee tabarucaadan iskugu jiray walaalihii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxyadii isxigxigay ee maalmo ka hor ka dhacay isgooska mashquulka badan ee Soobe, kuwaas oo dad rayid ah argagixisada halkaasi ay ku xasuuqeen. Waxaa xaruntan si gaar ah uga socda tabarucaad loo aruurinayo walaalahaynii waxyeelladu ka soo gaartay qaraxyadii isxigxigay ee maalmo ka hor argagixisada ka fulisay halkaasi. Wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya qaarkood ayaa xaruntan soo gaarsiiyey deeqo kala duwan oo lacageed ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dhibanayaashii waxyeelladu ka soo gaartay qaraxyadii Soobatu. Wasaaradda Ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lacag ka badan 1 milyan soo gaarsiisay xaruntan. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid, ayaa xarunta qaran ee degdega ah ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ku wareejiyey lacag ka badan 1 milyan oo ay iska soo aruuriyeen ganacsatada dalka iyo shaqaalaha wasaaraddaasi, isagoo fariin u diray ganacsatada dalka.
Waan uga mahad celinaynaa runtii ganacsatada inay ku yabooheen lacag $1 milyan oo inay ugu yabooheen sanduuqan, maxay ahayd, tabarucaadda inay ugu yabooheen, waa uga mahad celinaynaa. Balse waxaan leeyahay kuma filno, inay waxaan rabnaa ay soo badiyaan oo ay dabcan ay si fiican u garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Sidoo kale berri waxaa jadwalka noogu jira hay'adda tayadhowrka qaranka ee oo wasaaradda hoos tagtina, iyaduna wixii tabarucaad ay ugu talagashay hay'adda inay soo gaarsiiso haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha Hay'adda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa u mahad celiyey madaxda wasaaradda ganacsiga, shaqaalaha iyo ganacsatada dalka.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa tabarucaadda aadka u weyn oo runtii shaqaalihii wasaaraddu ay mataqaanaa mid mid isaga soo aruuriyeen. Waan idinka qaabilnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaynaa runtii inaad ganacsatadii soo abaabusheen oo ay shalay toole ay shirkii prime ministerka uu shir guddoominayey kaga dhawaaqeen inay 1 malyan ay bixinayaan, lacag ka badana ay ku sii dari doonaan. Mudane wasiir, runtii masiibo weynaa dhacday. Dadka dhintay ilaa iyo hadda 120 iyo way sii dhaafeen, wayna soo kordhi karaan. Dadka dhaawaca ahi aad buu ugu tiro badan yahay, hanti badanaa ku burburtay.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Firdowsi Cismaan Cigaal, ayaa Hay'adda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed soo gaarsiisay $26,000 oo ay uga qayb qaadanayaan ka wasaaradahan gurmadka qaraxii Soobe, iyadoo deeqdaani lacageed ku wareejisay guddoomiyaha Hay'adda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka.
Saad ogtahay, wasaaraddu waa qeybta gaadiidka iyo qeybta duulimaadka rayidka ah. Laba tiim baan u kala qaybinay. 2 berioo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay shaqaalaha wasaaraddii hay'addu si ay tabarucaad usoo aruurin lahaayeen. Waxaan u sameynay grading iyo scale baan u sameynay. Runtii 48 saac ka yar bay waxay ku soo aruuriyeen lacagaan isleeyahay weli wasaarad iyo hay'ad aruurisaaye ma jirto. Lacag waxaan wadnaa maantay $26,000 ah, wasaaradda duulista iyo gaadiidka hawada ee wadaa.
Geesta kale, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta ayaa iyagana deeq lacageed waxay soo gaarsiiyey xaruntan, waxaana ka guddoomiyey guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka. Waxaana warbaahinta la hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan u yimid inaan ka qayb gallo tacsi dhibaatadii dadkii Soomaali ku dhacday ee aynu ognahay ee maalin walbayna ku dhacda. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aanu guddoonsiino guddiga hawsha u xil saaran. Waxaana u baahannahay waxa weeye inayn arrintaa haddii ku dhicina laga gaashaato oo ku ciidan iyo xoog iyo qof kastoo xil lacag $1,000 ah oo maxaan ku dhahday guddiga iyagu uu kusoo tabarucay.
Aad noo timaadeen waa xilli ay ummadda Soomaaliyeed ugu baahi badneed. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xoolo weyn baad keenteen, niyaddiinni baad keenteen.
Yuunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.